Munaasabadan oo heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayo tartanka Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka socday masjidka Alnuur ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana ka qayb galay munaasabada gabagabeynta tartankaasi waalidiin, ganacsato, odayaal, culmo udiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Beledweyne. Ardayda tartanka loo qabtay oo tiradooda wadar ahaan ay gaaraysay 110 arday ayaa ku baratamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Afar qeyb ayaana loo kala qeybiyey, kuwa oo laga soo kala xulay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee afarta xaafad ee Beledweyne ku yaala. Culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, waxayna dhammaantood ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisa, iyagoo u hambaliyeeyay ardayda maanta tartanka ku guuleystay ee abaalmarinada kala duwan la siiyey.
Allaha nicmada noonaysa markaan u mahadinaynaa. Nicmada labaad, maadaama aanu soo nimid inaan ku sheekaysanno kalaamkii Allo oo munasalka ahaay, taxadudkeed aan ku sheekaysanno wixii xaalkeed aan isugu nimid, iyadan waa nicmo labaad oo weynin badan. Allo wuxuu leeyahay Qur-aankiis: yu'ti alxikmata man yashaa. Alle xikmadu waa siinaa ruuxi doono addoomanka ka mid ah.
Waalidiintii halkan kusoo dadaalay, dadka maanta halkan ka tartamaya iyo macallimiintii gacanta kusoo hayay ee soo waxbaray, kusoo dhigtooday, heerkan soo gaarsiiyey maanta inay ku tartamaan halkaa ay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, ayaan leenahay wixii ay soo qabteen ama ay koriimo ama dadaal ama waxbarashay kula soo dadaaleen, kusoo dhigtoodeen, khayr badan Allah ugu bedelo. Taasna waxaan uga ducaynaynaa macallimiintii iyo waalidiintii gacanta kusoo dhigay intaasoo arday ah oo halkaa u taagan kitaabka Ilahi subxana wa tacala inay u tartamaan. Waxaan leeyahay inta tartamaysa iyagana waxaan niyada ugu sheegayaa inay niyeystaan inay ajir badan ee halkaa ugu sugan yahay.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay macallinka waxbara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama ayuu yidhi. Kaasaa idinku khayr badan ninka bartay ee haddana sii barbara, kaasaa idinku khayr badan uu yidhi. Markuu ka hadlayay ardaygana muxuu yidhi? Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi, wa camila bima fiihi aa shardi ah.
Intaanba waxaa hawshooda soo qabtay soo qaban qaabi waa macallin. Haddii aan ardaydaas qur-aanka la soo bari lahayn ay tartami lahayn, intaan maanta isuma imaan lahayn. Qof wax baxsadana wax baxsan lahayn. Wixii wax lagu bixinayo dadkii soo diyaariyey, Ilaahay ajirkiina ha badiyo. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloon leeyahay macallimiinta, sidii oo hadda xaajiga sheegay, ardayda meesha ka soo tartantay maanta 110 iyo ay ahaayeen, kulli waa wada guulaysan xaqiiqatan.
Insha Allahu tacaala, Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka in badan faqooda wax faa'iidaa ma laha, laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Saddex ilahay ka soo reebay: ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaasoo ka soo reebay. Macruufkaan u fadhinaa hadda waa diintii, qur'aankaan u fadhinaa weynaa. Baaraka Allah fiikum. Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Saddexdaas Ilaahay dartiis qofkii u qabata, ibtigaaa mardaatillah, iska fiiri ayadda, adduunyo kuma jirto, ibtigaaa mardaatillah, he muxuu helayaa? Fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Oo qur-aanka cod ka geysatay ama lacag ka geysatay ama higil ka geysatay ama muuqaal ka geysatay ama jaah ka geysatay oo wax kule qur-aanka mahadiyaa ka gaarta, naartana Allah ka cunayaan leh. Wabillahi towfiiq, insha Allah.
Macalin Cali Xasan Waasuge, gudoomiyaha guddiga tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tartankan iyo xilliga uu soo bilowday. Hoosta ayuuna ka xariiqay in tartanka uu ka bilowday masjidka Alnuur sanadkii 1996-dii. Waxa uu dhinaca kale uu sharaxaad guud ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee tartankan uu soo maray iyo goortii uu bilowday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan ee fikir iyo daal fara badan geliya runtii, ee u taagnaa leylan wa nahaaran ardadaa qur-aanka inay ku tartamaan.
Maxaan ku idhahdaahe hawshaan u taagnaa. Walaalayaal, tartankan iyo hawshaan qabashadeedu wax maaha un bilowday Ramadaankan ama kii ka horreeyey bilowday maaha. Tartanka iyo in Qur-aanka lagu tartamo masjidkan Masjidu Nuura wuxuu ka bilowday 96-dii. 96-dii waad garan kartaan inta ka soo wareegtay, waa wax ku dhow, yacni waxa weeyaan 30 sano ama 24 sano meelahaas ayay taqriiban tahay. Tartankan wuxuu soo bilowday, si aad ogtihiin, maalintii 21-kii bisha Ramadaan, Isniinta lasoo dhaafay teedii kala ah, Isniintan maanta teedii kala ah ayuu soo bilowday. Runtii arday aad u fara badan baa kasoo qayb gashay oo tartankaa aada uga soo qayb gashay. Guud ahaan ardada ka soo qayb gashay tartanka waxay ahaayeen 110 arday ayaa ka soo qayb gashay. Ardada waxay ku tartamayeen Qur-aanka afar qaybood oo ka mid ah. Qayb waxay ku tartamaysay Qur-aanka oo dhan, 114-ta Qur-aanka Kariimka ayay qayb ku tartamayeen. Qaybna waxay ku tartamayeen Qur-aanka niskiis ama 15-ka jus ee Qur-aanka. Qaybta saddexaadna waxay ku tartamayeen 10-ka jus ee Qur-aanka. Qaybta ugu dambaysaana waxay ku tartamayeen Qur-aanka shanta jus oo ugu hooseyso. Afartaa qaybood, qaybta ugu sarraysa ee 114-ta ardada kulli waxaa ku tartamayay gabdho iyo wiilal. Qaybta 15-kana waa la mid, qaybta 10-kana waa la mid. Qaybta ugu dambaysa ee shanta jus waxaa ku tartamayay gabdho oo keliya.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan oo lacageed lagu doonsiiyey ardaydii galay kaalimaha kala duwanaa ee tartanka ku guuleystay. Ardayga la yidhaahdo Khaalid Muuse Axmed ayaa galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah qowlkii Eebe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uuna helay jaa-iso gaaraysa ilaa iyo lacag dhan $1000.
Magacaygu waa Khaalid Muuse Sheekh Axmed. Waxaan ku tartamayay sanadka juska Qur-aanka. Waxaan u tartamay madrasada Daarul Qur'aan. Waxaan ku guuleystay kaalinta koowaad.
Tartankan lasoo gabagabeeyey 28-ka bisha sagaalaad sanadka 1442 Hijriya oo maanta ku beegan waxa uu noqonayaa mid ka mida tartanadii ugu wanaagsanaa ee lagu qabto magaalada Beledweyne ee loo qabto ardayda ku baratamaya Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.